Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Fadlan haddii ay tahay daawade markaad kugu horeyso aad isoo booqatay, waxaan kuleeyahay dabcan ha iga hilmaamin subscribe marelka furosi muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi muuqaalkan. Asxaabtaad waa la wadaagi kartaa, wixii afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad uga falcelisaan wararka iyo warbixinada aan soo gelino bogga YouTube-ka. Daawadayaal, taarikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha saddexaad ee Maarso, sanadku waa 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyey khasaarihii ka dhashay dagaalkii Beled Xaawo ayaan warbixin idinka haynaa, iyo sidoo kale cisbitaalada guud ee magaalada Beled Xaawo oo la circiirahayo dhaawacyo badan oo markaasi halkaasi la geeyey iyo xaaladii ugu dambeysay warbixin ayaa idinka haynaa. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda dalkani Kenya ayaa waxa ay maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Nairobi, shirkaasi oo ay uga hadleen xaaladda cakiran ee ka taagan Beled Xaawo iyo gobolka Mandheera. Warbixin ayaan idinka haynaa daawadayaal oo aad uga bogan doontaan. Qodobada kale aad warkeen ku daawan doontaan daawadayaal waxaa kamid ah ciidamada Jubbaland oo la sheegay in lagu jibay dagaalkii Beled Xaawo, waxaana la sheegay inay u baxsadeen dhankaas iyo Mandheera. Warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale daawadayaal waxaad ku daawan doontaan xog cusub oo ku saabsan qarax lagu dilay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool. Warbixin ayaan idinka haynaa. Iyo waxaad ku daawan doontaan laba ka mid ah xildhibaanada ugu miisaanka culus oo iska casilay xisbiyada UPD iyo sidoo kale xisbiga Himilo Qaran. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa hagaag, aan ku bilaabo daawadayaal warbixinta ugu horeysa ee xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa degan kadib dagaal culus oo maanta halkaasi ka dhacay. Dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa tabacsan wasiirka amniga Jubbaland mudane Cabdirashiid Janan. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay laba qeybood oo kamid ah magaalada una dhow xuduuda Soomaaliya iyo midka Kenya. Dr Axmed Cadow oo ka tirsan cisbitaalka weyn ee magaalada Beled Xaawo ayaa waxa uu sheegay in cisbitaalada lasoo gaarsiiyey ilaa iyo 16 dhaawac, oo inkastoo markii dambe uu sheegay inuu geerido mid kamid ah dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaaladaasi. Dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay in dadka soo dhaawacmay ay iskugu jiraan dad shacab ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, qeybna ka ahaa dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Dhakhtarka ayaa sidoo kale waxa uu tibaaxay in dhaawacyada intooda badan ay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, inkasta uu ka gaabsaday in uu faahfaahin guud uu ka bixiyo. Haddaba waa kan Dr Axmed Cadow oo warbaahinta la hadlay, waxaana uu hadaladiis ku bilaabay sida tan ee daawasho wacan.
Ilaa hadda tirada na soo gaartay oo isbitaalka soo gaartay Khaliil Hospital ilaa iyo intay waxaan dhaceen waxay gaarahayaan 16 qof way gaarahayaan oo iskugu jiro shacab iyo ciidamada ku dagaalamahaya meesha.
Waan gartay. Marka 16 qof ma dhaawac ba mise waa dhimasho?
8, 16-kaas qof oo na soo gaaray, hal qof baa markuu na soo gaarahayo dhiigbax fara badan qabay, asagana daqiiqo kadib meeshii buu isbitaalkiibuu ku geeriyooday. Intii kala haba kala cuslaadeene way dad qabaan, way nool yihiin, waa dhaawacyo isbitaalka yaalla hadda.
Waan gartay. Marka waxaad tilmaantay inay ciidan iyo shacab isugu jiraan. Dadkani xaggey ku soo dhaawacmeen, sasay dhaawacyadu usoo gaadheen? War ma faahtaan, war ma ka haysaan?
Dadkan waxay kusoo dhaawacmeen dagaalkii saaka ka qarxay Beled Xaawo yay kusoo dhaawacmeen dadka ayaka ah. Dadka shacabka ah xabado wiisa aha guryahooda oo ugu tagtay inta ay noo sheegeen. Kuwa maxaa la dhihi jiray hubka waaweynaa ee laisu adeegsanayay waa firiri iyo wax soo gaareen. Ciidankana dagaalkiibay ku jireen oo halkaasi xabadaha iyo waxaas kasoo gaareen. Dadka haddana soo gaareen labadaas qaybood bay iskugu jiraan.
Waan gartay. Ciidamada saynu ognahay dee laba dhinac baa dagaalamayey, ciidamo ka socda dhinaca dowladda federaalka iyo ciidamo ka socda dhinaca Jubbaland, gaar ahaan wasiirka amniga Cabdirashiid Janan. Dhinaca ciidamada marka shacabka laga yimaado dhaawacyada ka soo gaadhay, ma labadii dhinac bay isugu jiraan mise waa dhinac keliya?
Dadka hadda na soo gaaray oo ciidanka ah, inkasta oo hawlaha ciidanka iyo waxaas aanan ku fiicnayn oonan aada u kala garanayn, haddana dadka nala joogay waxay ahaayeen dadka dowladda federaalka xaggeeda ahaabay ahaayeen. Ma arkin qof dhaawac ah oo dhanka wasiir Janan xaggiisa ka socda dadka isbitaalka imaaday kamid ma ahayn.
Waan gartay. Dabcan dee dagaalka sa la tilmaamay mudduu socday, dagaal culusna uu ahaa. Ka cusbitaal ahaan awoodda aad ku maamuli kartaan ama aad kula tacaali kartaan tirada intaa leegi khasaarahaasi ma leedihiin?
Wallahi isbitaalka alxamdulilah wuu qalabaysan yahay. Way jiraan kiisas culus oo u baahan hawlo kale oo annaga hadda aan meeshaan ku qaban karin way jiraan, laakiin 80%, 70% Waxaan isleeyahay wuu dabooli karaa isbitaalka baahiyahaas ayaga aho, ama dhaawacyada ama bukaanada kale horey loogu imaan jiray waxay ka noqdaanba. Isbitaalku wuu qalabaysan yahay, alxamdulilah. Ilaa xadna dadka ayaga ahaa waan saaf garaynay oo na soo gaaray, ama shacab ha ahaado ama askar ha ahaato, dhaawacyadii na soo gaaray waan saaf garaynay. Way jiraan dad oo culus yahay, dhaawacyada soo gaaray ay culus yihiin way jiraan, laakiin 70% saan kuu sheegay waan xalinay dadka ayaga ahaayee na soo gaaray.
Waan gartay. Marka laga yimaado cusbitaalkiina degmada Khaliili, ma cusbitaallo kalaa jira oo iyagana khasaaraha qaybo kamida la geeyey, mise kiinan oo keliya taa ku yaalla oo la keenaya?
Wallahi ha, isbitaallo kale way jiraan. Isbitaal waxaa jiro Shifa, inkastoo aniga saaka markay wax dhacayeen ama isbitaalka joogo oo qaabilahayo dadkii caadiga ahaayo awalba aan u adeegi jirnay u adeegahayo, iyo dhibtaan kalena nagu dhacday, meel kale uma aan bixin ilaa waktigan hadda aan kula hadlaayo. Isbitaalkii baan ku jirnaa, hawlihii baan ku mashquulsannahay. Marka ma garan karo isbitaalaadka kala in dad dhaawaca la geeyey iyo nambarka la geeyey, ma xaqiijin karo ilaa hadda.
Marka ilaa imise cusbitaaloo kalea ku yaalla magaalada?
Isbitaallo kalea ku yaalla, ha, isbitaallo kalea ku yaala, haba ugu weynaado isbitaalka Shifa, isbitaallo kaloo yaryarna way jiraan.
Waan gartay. Ugu dambayn, doctor, haddaan ku weydiiyo, dee dabcan marka laga yimaado inaad tahay dhakhtar adeegaya oo dadkii u adeegaya oo dhakhtarkii amaba cusbitaalkii degmada jooga, haddana magaaladii baad dhex joogtaa, dagaalkii baa ka dhacay magaaladii. Ilaa hadda wax ma socdaan ama xaaladdu waa sidee? War intaad ka hayso oo walaad ii sheegtay inaad cusbitaalka weli joogto, wax dhawaaq rasaasa amaba xaalad aad dareemaysaa ma jiraan?
Xilligan hadda la joogo horta dagaalka abaarash maxaa la dhihi jiray 11-kii 40 daqiiqa Geeska Africa waktiyadaasuu bilowday ilaa iyo 3-dii galabnimo meelahaas uu socday. Xaaliyan hadda waktigan aan kula hadlahayo wax xabad ahoo aan maqlayna ma lahan. Xoogaa xaaladina way kala degtay. Dhaawacyadii ama shacab ha ahaadeeno ama ha ahaadeeno askartii baanan hadda la keenaya. Waktiga ayadoo xabada socotay dhaawacyada lasoo gaarahayo way yaraayeen, laakiin waxbaa na soo gaargaarahayay. Laakiin hadda inay xabadii kala qabooday waxaan ka garanaynaa dhaawacyadii baa aad loo soo gaarahayay.
Waa hagaag. Marka ama qaybo cusubba hadda idin soo gaarayo oo marka laga yimaado tiradii hore aad markii hore carabaabtay aan ahayn?
Ilaa hadda numberkaas aan ku siiyey oo 16-ka ah waxay iskugu jiraan wax intay xabadaha socdeen na soo gaaray iyo tirada ugu xog badana markay xabadihii joogsadeen na soo gaaray. Ilaa haddana dhaawacyo kale inay imaadaan waa wax la fili karo.
Waa hagaag, daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Doctor Axmed Cadow oo ka tirsan dhakhaatiiriinta markaas ka howlgala cusbitaalka guud ee magaalada Beled Xaawo oo warbaahinta uga warbixiyey dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay. Waa hagaaga. Sidoo kale, daawadayaal, imika waxaan eegi doonaa warbixin markaasi la xiriirta isla arrimahaasi. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari siba countiga Mandheera ayaa maanta waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, iyagoo markaasi aada uga soo horjeestay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo, iyagoona markaasi dagaalkaasi ku eedeeyey in uu hurinahayo wasiirka amniga Jubbaland, Wasiir Janan, kaasi oo mar horeba ay sheegeen in dowladda dalka Kenya ay gacanta kusoo dhigto si ay markaasi dib ugu celiyaan dalka Soomaaliya. Haddaba arrintaasi ma dhicin, iyadoona sidoo kale shalayto qaar ka mid a xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari ay kasoo degeen garoonka weyn ee magaalada Nairobi mar ay markaasi safar ku gaareen magaalada Muqdisho. Waxa ayna la kulmeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaasi oo ay madaxweynaha kala hadleen arrimo ku aadan xadka labada dal iyo sidoo kale arrimaha amniga. Haddaba ugu dambeyn maanta ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Nairobi, iyagoona markaasi si cad u sheegay in aysan ku qanacsaneen waxa ka socda magaalada Beled Xaawo, waxayna sheegeen in arrintaasi ay dowladda wax ka qabato, iyagoona cod dheer markaas ku sheegay in arrintan haddii wax laga qaban waayo ay saameyn ku yeelan doonto shacab ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari. Haddaba saan ognahayba, waxaa halkaas ku barakacay shacab badan oo markaas kasoo jeeday Beled Xaawo iyo countiga Mandheera, oo iyagu markaas kasoo qaxay dagaalkii maanta ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada taabacsan wasiirka amniga Jubbaland, Wasiir Janan, oo halkaasi dagaal uu ku dhex maray. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi oona markaasi ka hadlay arrimahaasi iyo arrimo kale ee daabasho wacan.
Maanta waxaan shirjaad u yeernay Mandheera arrimihii aan sheegi jirnay oo dhibkii aan maaragtay badhowaan sheegnay yaa maanta dhacay. Dagaala ka socda magaalada Mandheera, Bulxaawa dagaal ka socda. Dadkan dhinaca Bulxaawa, BB1 iyo Buruburi kulli nimankii waad ogtahay xagga joogaan. Marka hadda waxaan leenahay dhib badan baa socda, dadkii waa kasoo barakaceen. Marka arrintana arrin fool xun waaye, waa saa horaan u sheegnay. Marka ma ogolin in dagaal dhulkayna ka socdo.
Dadkii Kenya dhulkan ku jiro oo Cabdirashiid Janan iyo tiimka meesha ka baxaano, askartooda hanaga saaraano. Dowladda Kenya waxaan leenahay, haddii aad maaragtay dowlad tihiin oo dadka wadanaynaysiin, nimankan ha laga saaro. Col haddii la rabo lagu dagaalo Soomaaliya gudaheeda. Marka ma ogolin, dhib baa dhacay. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa marka taxadar kolley inay taxadaraan. Kolley meesha dhib baa jira, dowladdiina waa arkaysa waxay u hayaan malaha, laakiin waxaan leenahay adduunyanaha u qaylinaynaa inaa maaragtay dadkaasay la badbaadiyo oo Soomaaliyana arrimaheedii Soomaaliya gudaheeda looga dagaalo, nimankan Jubbaland iyo Somali National Armygana inay dhulka ku dagaalaan oo Kenya ku dagaalaan.
Wallahi runtii saaki 4 saac markay ahayd uu dagaal ka bilowday xuduudka Kenya iyo Beled Xaawo. Ilaa hadda ma hayna cadad waxay dhimasho maan hayna, laakiin sidaan la soconno dhib badan ayaa meesha ka dhacay. Ciidankii waxay isku dhex dagaalahayaan magaalada Mandheera. Waxaan ognahay guryaal badan inay burbureen, iskuullo badan laga qaxay, dadkii xuduud la ahay Beled Xaawo kulli ay qaxeen, dhibaato badan ay ku sugan tahay ayaan warkeed haynaa. Runtii arrintaas waa arrin aad iyo aad aan ugu xunnahay. Bil camal ayuu joogay ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan Mandheera uu joogay. Waxaan ka taxdiraynay oon ka hadlaynay ay ahayd muddo dheer aan ka hadlaynay inay ciidankaas meesha joogo magaalada laga dhex qaado. Marka wixii aan mar hore ka hadalnay ayaa maanta dhacay. Mid ay dowladda Kenyana ay maaragtay mas'uuliyaddeeda ay saarantahay oo inay ka jawaabto loo baahan yahay. Runtii dadki way barakaceen, ciyaalkoodii ay magaalada kala baxeen, dhibaato weyn ayaa soo gaartay. Runtii waana soo wada gaartay. Haddaan ahay xildhibaankii laga soo doortay Mandheera East, aad iyo aad aan ugu caraysanahay, aad aad aan ugu xumahay arrintaas meesha ka dhacday. Insha Allahu tacaalana dowladda ayaa amniga inay sugto ay mas'uuliyaddeeda saaran tahay. Mana ka nasanayno, mana ka jiifanayno sidii insha Allahu tacaala si cadaalad ah wixii naftooda iyo xoolahooda meeshaas ku baayeen inay Kenya government ay responsibilities qaado kama daalin insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, kuwaasina waxaa ahayeen qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Waagaag isla wargeyska ka soo baxa dalkani Kenya, Daily Nation, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada wasiirka amniga Jubbaland, Wasiir Janan, lagu soo jebiyey dagaalkii maanta ka dhacay xuduudda Mandheera ee Beled Xaawo, ayna markaasi la galeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu daabacay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalkani Kenya. Wargeyska Daily Nation ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland ay u soo awood sheegteen kuwa dowladda Soomaaliya ay gabaad kasoo dhigteen oo hadda markaasi lagu hayo saldhigga booliiska Mandheera, sida uu daabacay wargeyska Daily Nation. Waxaa saldhigga dusha ka ilaalinaya, sida wargeyska sheegay, ciidamada militariga dalkani Kenya ee KDF, sida warbixinta lagu daabacay. Dagaalkan oo intiisa badan baa ka dhacay dhanka xuduudda ee Beled Xaawo ayaana waqti badan qaadanin kadib markii ciidamada Jubbaland ay u soo carareen dhanka Mandheera, sida ay warbixinta sheegtay. Waa hagaag, iminkana waxaana daawadayaal soo qabanaya xog ku saabsan qarax lagu dilay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool. War dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax uu goor dhoweedba ku geeriyooday gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool ee Somaliland, Mudane Xasan Sheekh, Allah u naxariiste. Gudoomiyaha ayaa ku nafwaayay qarax loogu xiray gaarigiisa xilli uu ka soo baxay xarun ay wasaaradda maaliyadda ay ku lahayd magaalada Laascanood. Gudoomiyaha ayaa waxaa gaarigiisa lagu qarxiyay isagoo kusii jeedo hotel uu ka degan yahay magaalada Laascanood abbaara 5tii galabnimo, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa markiiba gaaray goobta uu qaraxaasi ka dhacay, iyagoona halkaasi ka bilaabay baaritaano ku aadan dhacdadan, maadaama ay deegaanada Somaliland ay ku cusub tahay in mas-uul gaarigiisa lagu xiro qarax. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga ee Somaliland ee ku aadan qaraxaasi. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi ee lagu dilay guddoomiyaha. Qaraxaasi ayaa waxa uuna noqday mid markaasi cabsi ku abuuray mas-uuliyiinta Somaliland, gaar ahaan hay-adda garsoorka uu ka tirsanaa marxuumka la dilay. Waa hagaag daawadayaal, wixii war oo kusoo kordha qaraxaasi iyo cidda sheegata wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Warar goordhow oo iminka aan ka helayna magaalada Muqdisho ayaa daawadayaal waxa ay sheegayaan in laba ka mid a xildhibaanada ugu miisaanka culus ee xisbiyada UPD iyo Himilo Qaran ay ku dhawaaqeen in ay gebi ahaanba iska casileen xilalka ay ka hayeen xisbiyadaasi. Xildhibaan Cabdifataax Daahir Ismaaciil ayaa warqad uu soo saaray ku sheegay inuu iska casilay xilka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UPD uuna ka tegay xubinnimada xisbigaasi. Warqadtaasi la mid ah sidoo kale waxaa soo saaray xildhibaan Xuseen Carab Ciise, isagoona markaasi sheegay in uu iska casilay guddiga fulinta Himilo Qaran, sida markaasi warqadda ku xusan. Labadan xildhibaan ayaa waxa ay ka soo jeedaan gobolada waqooyi, mana aysan shaacinin sababaha ku kalifay inay xilkaasi iska casilaan. Hase yeeshee xubno ka mid ah xisbiyada UPD iyo Himilo Qaran ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in labadan mas-uul aysan la dhacsaneen qaabkay wax u wadaan xisbiyada mucaaradka.
Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegahayaan in maalmaha soo socda ay xubno kale ay iska casili doonaan labadaasi xisbi, UPD iyo xisbiga Himilo Qaran, oo ay hogaamiyaan madaxweyneyaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag daawadayaal, warbixintaasi ku aadan laba ka mid a xildhibaanada ugu miisaanka culus ee xisbiyada UPD iyo Himilo Qaran oo iscasilay ayaan warbixinteena kusoo gabagabaynaynaa. Intaan warbixintan mid lamid aan ku kulmi doono daawadayaal, waxaan idinku dhaafay sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.